Kulan wacan gebi ahaanba asxaabta ku xidhan channelkani Balbalaadhshe Media Production. Haddaad ku cusub tahay channelkani, subscribe garee si aad nala wadaagto muuqaaladii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha ka dhacaya.
Bahalkan waa mini rig. Waxaa lagu qodaya ceelasha 120-ka mitir ilaa 100-ka, 80-ka, 60-ka. Haddii aan laydmo mustaqbalka halkanaa lagu sameeyey, magaaladan Burcaa lagu sameeyey. Akhyaar badan iyo injineero badan ayay isugu yimi. Waxay sameeyeen fikirkooda ayay cabireen. Dabeedna waxay dalkani waxqabad buu u baahan yahay, yaan laga suginin debadda rig yar oo 500,000 lasoo siiya ama muxuu ahaayey ama 300,000 lasoo siiya ama milyan lasoo siiyo, looma baahna. Waa in dhallinyaradu fikirtaa, wixii wax yaqaana intay isu yimaadaan ay fikirkooda muujiyaan, ay waxu soo saaraan waxqabad. Dalkani wuxuu u baahan yahay meel walba in la dalooliyo, biyaha lagala soo baxo iyo khayraadka. Marka iminka kor iyo hoos baan u qaadayaa, dareelkani wuu wareegaya. Haa, korkii wakaa, hoostiina wakaa, saas buu u soconayaa. Wakaa beebkan markuu dhulka ku libdhiyo ayaa kan aad ka furaysaa, dabeedna waxaad ku xidhaysaa xabaddii kale. Tani dhulkay kuugu jirtaa. Tani markii sidaa dhulka kuugu jirto, xabaddii kale ayaa u daba maraysa, halkaasaa lagu soo xidhaya, halkanay ku soo xidhmaysa. Tanna way wareegaysaa, dhulkay ku jirtaa. Sidaa weeye. Markaa waxaa loo baahan yahay waddanka in wax loo soo saaro, biyaha la soo saaro oo si hawl yar loo soo saaro.
Waayahay.
Xukuumadda waxaa loogu baaqaya inay dadka wax yaqaana intay u yeedhaan ay u sameeyaan meel xafiisa ama meel muxuu ahaayey laysu soo ururiyo oo ay ka faa'iidaystaan, si ay maskaxdooda intay u tuujiyaan ay dabeedna dib ugu maalaan, dadkana ay ugu soo magaranaysa, dadkana ay wax ugu faa'iideeyaan, hadday beera tahay, hadday wax kale tahay, hadday macdan tahay. Markaa eeg, xukuumaddii waxay odhanaysaa un ha la sugo riig debadda ama carab ku caawiyo ama riigag debadda kaa caawiyo. Innagaa samaysan karna haddaynu nahay reer Burco. Waxyaqaankoo laysu keenun bay ku xidhantay.
Mar hore waxaa samaysay, Cabdisamed, idaacad.
Haa.
Xilligii Riyaale.
Haa.
Idaacaddaas maxay ahayd toy? Bal ka warran iyadana hawsheedii.
Idaacaddan wanay ku guulaysanay, iyadoo aan Raadiyo Hargeysaba la maqal. Waa tii halkan aanu ka shidnay aynu iminka taagannahay. Dabeedna way shaqaystay, waa la dhegaystay, meel walba waa laga dhegaystay. Raadiyo Hargeysa gudaheedaa laga dhegaystay, iyadana lama maqlayn. Marka halkaa wayfka iyagu meel walba wuu gaadhay, waana looga soo jawaabay, idaacadaha ayay ka baxaysay. Taana annagoo rag badana baanu ku guulaysanay oo sideed nina, dabad iyo gudaba iminka way kala joogaan, way kala qaar maqan iyo qaar joogaba way leeyihin.
Weli ma lagu yeedhay oo ma lagu yidhi bal kaalay fikirkaaga soo bandhig?
May.
Wasiirka biyaha maxaad ugu baaqaysaa? Maalin dhaweed wuu joogay.
Haa, waa kii ceelash Haa.
tusi lahaa. Wuu yaabi lahaaba. Marka maxaad ugu baaqaysaa wasiirka biyaha?
Wasiirka biyaha waxaanu ugu baaqaynaa, haddaanu nahay dhallinyaro fara badan oo injineeriyo wax walba leh, waxaanu ugu baaqaynaa in waxqabadka yaga uu naga caawiyo. Kanoo qura maaha, iyo wixii farsamo ah, wixii qalaba iyo wixii oo tayaysan baan anagu keenayna. Looma baahna mid riiga kale oo dabadda inooga yimaado, looma baahna haddii iminka kan aanu ku guulaysano.
Ka waran xagga farsamada, waa taqaanaa electrica?
Haa.
Dab ma dhalin kartaa ma isleeday?
Haa, tamarta.
Aag tamarta siyaabo badan baa loo dhaliyaa. Sidaynu ognahayba waxaa dabka ugu dhashaa kiimiko islis iyo sidaynu dee iskuullada ku dhigan jirray. Siyaabo badan buu u dhashaa, qaab kiimikayn, suuliyada oo kale, solar energy baa jirta, daynabo daynabo lagu xidhayaa jirta. Iminka waxaanu wadnaa daynabooyin aanu isku xidhnay oon dabkii ka dhalinay, iyagana waa soo bandhigi doonaa haddii Alla. Kaberigan waxaa la yidhaha maskax maal. Markaa ha laga faa'iidaysto baanu leeyahay dhallinyarada. Waxaa lagu baaqayaa wixii wax yaqaana inay isu yimaadaan oo dabeetana laga baxo qabyaaladan siyaasadda. Markaa kilibkan iminka ka ku xiga, haddii Alladma, isagoo istaaranoo dhulka qodaya ayaynu soo diyaarinaynaa. Kilibkan waa kii koowaad isagoo wareegayo dhulka qodaya oo shaqadiisi iyo taangigii iyo biyihii halkaa biyaha lagaga xidhaya. Biyuhu dareelkanay hoos marayaan, dhulkay gelayaan, dareelka wax qodaya waxaa qaboojinaya biyaha halkaa kaga xidha. Xaggaana biyaha waxaa ka soo dallaacaya Jobson, mashiinka yare Jobsonkaa. Iyo waxaanu u baahannahay wax naga caawiya iminka mashiinka Jobsonkaa, kii kale halkan fuulayey, muxuu ahaay, waxyaabo badan, meteniskii, qalabka biyaha oo dhan, dareelkii, baanadihii isku gurmayey, wixii oo dhan baanu doonaynaa caawimo in laga caawiyo. Birlibaaxda waddanka laga dhoofinayo waxyaabo badan baa annagu kaga faa'iidaysanayna. Haa, markaa waxaan u baahannahay wax naga caawiya birlibaaxdaa si loo joojiyo. Birtii waa la dhalaalin karaa, moofadii waa la samaysan karaa. Waxaan dibadda loo doonayaba in laga kaafto ayaan anigu jecelahay.